Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Dowladaha Masar iyo Eritreya oo go'aan ku gaaray inay Soomaaliya ku garabsiiyaan inay iska difaacdo faragelinta Itoobiya. Faahfaahino laga helayo sababta keentay in dib uu dhaco wadahadaladii Soomaaliya ee Itoobiya ay Turkiga ku yeelan lahaayeen. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Wajeer oo Nairobi lagu afduubtay. Madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu milatariga Soomaaliya kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo Muqdisho tababar uga furay qaar ka mid a saxafiyiinta ka shaqeeya warbaahinta magaaladan. Iyo magaalada Ankara oo lagu aasay haweeney dalka Turkiga u dhalatay oo ciidamada Yuhuudda Qasa ku dilay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 15-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2024. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaana la diyaara.
Aad baad umahadsan tahay, Burhaan Diini Faarax. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladaha Masar Elitariya ayaa go'aan ku gaaray in Soomaaliya lagu garabsiiyey sidii ay iskaga difaaci lahaayeen faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya, siduu warkan ku eegi waryaheen Axmed Maxamed Ibraahim.
Kulan xasaasi ah oo dhex maray taliyaha sirdoonka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba fargelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa waxay isla garteen in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya lagu garabsiiyo midnimada dalkeeda inay dhowrato, islamarkaana sida u difaacan lahayd madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa isla gartay in Soomaaliya hiil iyo hooba lagu garabsiiyo sida ay u dhowran lahayd midnimadeeda, islamarkaana iskaga difaaci lahayd fargelinta Itoobiya ay ku hayso dhulka Soomaaliya. Waxaan xasuusannahay Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland horaanta sanadkan inay heshiis ay ku galeen Addis Ababa, kaas oo bad 20 kilomitr lagu siiyey dowladda Itoobiya. Somaliland heshiiskaas waxay ku sheegtay in dowladda Itoobiya kaga helayso aqoonsi Somaliland ay ka hesho caalamka intiisa kale, islamarkaana Itoobiya badda ay siisay ee 20-ka kilomitir ah ay tahay kiro 50 sano ah, iyo weliba in halkaas ay ka dhisan doonto saldhig iyo weliba dekad ay isticmaasho Itoobiya. Ha yeeshee Itoobiya dhankeeda waxa ay tilmaamtay in baddaasi la siiyey usan kiro ahayn, balse oo tahay ama sida Somaliland ay sheegtay in laga sameynayo saldhig iyo weliba dekad ay isticmaasho dalka Itoobiya. Eritrea waayadan waxaan xasuusanaa in ay saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii xiisad soo kala dhex gashay Itoobiya weliba Eritrea. Waayadan dambe ama labadii maalin ugu dambeysay waxaa soo dhex galay dalka Masar oo Soomaaliya isnaftirkiisa heshiis difaac la galay, dhowaana la rajaynayo in ciidamo ay keenaan Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaaban doona sanadka soo aadan Soomaaliya. Itoobiya waxa ay diidan tahay howlgalkaas in Masar lagu soo daro, islamarkaana Masar ay timaado gudaha Soomaaliya. Horan waxay u sheegeen in ciidamada Masar ay wadaan horin colaadad iyo weliba abaabul dagaal oo Geeska Afrika ah. Itoobiyana waxay sidoo kale intaa ku dartay in mar weliba ay dareemaan culays iyo amni kaga imaanaya dhanka Soomaaliya ay u furan yihiin inay galaan Soomaaliya bilaa shuruud, ayagoo la macaamilaya maamulada dalka ka jira.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababaha dib u dhigay wadahadaladii Turkiga ay ku yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa aad u hadalhaya, wax badanna ka qoraya arrinta ku saabsan dibidhaca ku yimid shirkii 17-ka bishan la qorsheeyey inuu ka qabsoomo magaalada Ankara ee u dhexeeyey wufuudda kala matalaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadinaysay labadan dowladood kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn uga biyadiiday heshiiskii bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya ee la gashay maamulka Somaliland. Wargeeska Turkish News la yidhaahdo ayaa qoray in xogo uu ka helay gudaha Soomaaliya ama labada dhinacba ay u sheegayaan in waxyaabaha uu badan ee ugu baaqday shirkani ay qayb ka yihiin kadib markii dowladda Itoobiya ay si weyn uga carootay ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya imaanaya. Waxau sidoo kale wargeeskan uu sheegay in waxa ugu weyn ee shirkan keenaya dib u dhaca inay qayb ka tahay dadaal xumo uu ku sheegay inay ka imaanayso dhinaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda oo weli cirka isku sii shareeraysa labada dowladood. Waxa ugu weyn ee warbaahinta waddanka Turkiga ay aad u hadalhayaan waxa weeyaan in shirkan waxa ugu weyn ee sababay inuu dib u dhaco ay qayb ka tahay xiisadda labada dowladood iyo hadallada kulul ee xanafta leh ee warbaahinta ay isku marinayaan.
Si gaara kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso inay taageerto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ku tilmaamay dowladda Soomaaliya mid daciif ah oon awood badan lahayn, sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya qaarkood ay wakiil u yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha ay wargeysyada gudaha dalka Turkiga ay qorayaan waxaa ka mid ah in waxyaabaha ugu badan ee shirkan wafuudda Itoobiyaanka ay uga goos adeegayaan ay qayb ka tahay in ciidamada Masar ay Soomaaliya imaadaan, dowladda Soomaaliyana arrintaasi ogolaatay. Waxaa sidoo kale jiray war kale oo ku saabsan in wasiirada arrimaha dibadda labada wadan waa Soomaaliya iyo Etoobiya ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka Qaramada Midoobay ee bishan gudaheeda ka qabsoomaya dalkaasi Maraykanka. Labadii wareegii hore ee wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya ee dalka Turkiga, gaar ahaan dowladda Turkiga dhexdhexaadinaysay, ayaa wax natiijaa laga gaarin, waxaana loo ballansanaa in kulan saddexaad la qabto 17-ka bishan oo maalin qura ay naga xigto.
Afduub ayaa maanta magaalada Nairobi loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ismaamulka Wajeri, waqooyi bari dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Odayaal dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro isugu jira rag iyo haweenba ayaa walaac xoogan ka muujinaya afduub loogu geystay saacado ka hor magaalada tan Nairobi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Axmed, kaasi oo aan la garanayn halka jaaniyo cirib uu dhigay, islamarkaana kooxihii hubaysnaa waxay ahaayeen ayaan faahfaahin rasmi ah laga helin, iyadoona siyaasiyiin badan ay cambaareeyeen afduubkaasi, islamarkaana aqoon-yahano sharciga yaqaana ay tilmaameen in tani ay muujinayso in lagu xadgudbay sharciga iyo qawaaniinta Kenya u yaalla oo ah in qofna aan lagu soo xadgudbi karin. Dadka arrintan sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah Cali Rooba oo ah hogaamiyihii hore ee ismaamulka Mandheera, kaasi oo sheegay in afduubka loo geystay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana codkiisa uu ku biirinayo in si deg deg ah loo sii daayo. Sidoo kale golaha u dooda xuquuqul insaanka ee ismaamulka Wajeer ayaa iyaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Wajeer casirliiqii maanta oo Axad ahayd, waxaana ay sheegeen in walaac xooggan ay ka qabaan waxaa lagula kacay xildhibaankan, iyaga oo ka dalbaday laamaha amniga ee Kenya inay caddeeyaan in iyagu ay hayaan, haddii aysan hayninna loo baahan yahay in laga soo badbaadiyo kooxdii gacanta uu galay.
Waxaan maanta aad iyo aad aga xunnahay nin walaalkeen oo MCA-ga Deela ah oo habeen hore Nairobi laga afduubay, la la'san yahay. Arrintaas aadaan u cambaaraynaynaa. Waddanka Kenya waa waddan sharci ka jiro. Awoodda waddankan looga taliya shacabka Kenya ayaa iska leh. Waddankan Northern Kenya muddo dheer waxaan ka dagaalamaynay dhallinyarteenna iyo dhulkeenna inuu amni lahaado, argagixisadana ay saamayn nagu yeelanin. Waxyaabaha aan football tournamentska faraha badan u qabanayno, wiiggii hadda daraad soo dhammaatay waxaan ku jirnay wiig idil oo tababarna lagu siinaya in maaragtay nidaamkii bulshada iyo dowladda laanta ammaanka laiskugu xiri lahaa oo xuquuqdul insaankana maaragtay loo ilaalin lahaa. Annagana shaqadaasaan ku maqannahay oo bulshada iyo laanta amnigaan isku xirayna. Dowladdiina madaxdii la doortay ayay maaragtay meelaha ka afduubaysaa.
Kolley hadduu nin sharciga u diiday inuu maxkamadda amarkeeda gudbin, waxay noqon doontaa intee la aadi, sababta ah waxa lagu kala baxo dadka kala saar waa maxkamadda. Maxkamadiina hadaabi qofkii maxkamadda amar ay siisay dad maqan dartood, tii kunbaa ay daba raacaysa. Haddana waxaan rabnaa biidnillaahi kariim, arrinka reer Wajeer haddaan ahnay waan ka qayroonaynaa, waan ka xanuunsannahay, waan cambaaraynaynaa tii ugu daran. Waxaan rabnaa inaan u sheegno reer Wajeer inaan ka wada bannaan baxno, si walaalkay Haashin u sheegay. Runtii ayaan u sheegno oon dhahnay anaga mudana hayna nin madaxoo lasoo doorto waay. War shacabkii argagixisay cabsi nagula beer. Annaga horta Kenya 1986, 1963 sidii cabsida noogala baray, 84 waa gara nala geliyey, Gaaris, Garis Gubay, Mandheera, Malkamari noola geliyey. Cabsidaa weli nagu jirtaa, weli kama soo kabanahayna. Tiina xanuunkeeda haddana tii waxay xasuus bay nagu beerhaysaa. So waxaan rabnaa inaan sheegno mudanaha horta Alla u fududeeyo, horta Ilaahay u fududeeyo. Dad badan oo isoo duceynahayaan. Codsi waxaa waaye anaga Wajeer su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, Wajeer gobolka Waqooyi Bari Kenya ka mid maaha miya?
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa taliska militariga Soomaaliya kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ku yaala jiinka webiga. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulankan wuxuu la qaatay taliya ku-xigeenka ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ciro, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, taliyaha guutada saddexaad, taliyaha dugsiga tababarka Qorilow iyo madaxa taakuleenta ciidamada lugta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidii culeyska looga qaadi lahaa shacabka ku safraa wadada xiriirisa degmada Balcad iyo Jowhar. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kula dardaarmay saraakiishii kulanka uu la qaatay in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay si aad ugu soo xoogeysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhowr jeerna ay weeraro ka fuliyeen waddadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho tababar ku saabsan kor u qaadidda xirfadda saxaafadda ugu qabtay wariyaal ka socday warbaahinta Muqdisho. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta tababar aqoon kororsi u qabtay 35 wariye oo ka kala socday xarumaha gaarka loo leeyahay iyo midda dowladda. Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa inta uu socda waxaa saxafiyiinta lagu bari doonaa shuruucda iyo anshaxa saxaafadda. Mas-uuliyiintii meesha ka hadashay uu ka mid yahay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha Maxamed Shiil ayaa sheegay in muhiimadda iyo nuxurka ugu weyne tababarkan lagu bari doono saxafiyiinta uu yahay in la kala saaro wariyaasha aqoonta u leh saxaafadda iyo kuwa aan wariyaasha ahayn.
Badan baa noo qabsoomay, waxaana ku jiraa in aanu liisamo siinay qaar ka mid ah idaacadaha, telefishinada iyo qaybaha kala duwan ee warfaafinta oo markaa liisamana soo weydiistay. Qaarkood ay ahaayeen isboonaysiin, qaarna ay ahaayeen markaa kuwo cusub oo qaadanaya.
Madaxdii goobta ka hadashay ayaana intaasi ku daray in hadda kadib la kala saari doono saxafiga iyo saxafilamoodka, iyadoona lagu kala saari doono xilligaasi in kaarar aqoonsiya la siiyo oo ay dowladdu aqoonsan tahay.
Xamar sida ahayd waa garanaysaan, howlkan laguma jiri karayn waqtiyada qaar, iyadoo haddana ciidan hor taagan yahay. Marka maanta xaaladdii way isbedeshay, wax weyn baa Shabaab laga qabtay, wax kalena waa inagu soo kordheen. Marka labada cadow way jira, Al-Shabaab oo cadowgeenna ah la rabo in la dhammaystiro hawshooda oo lasoo gebagabeeyo, iyo cadowga soo kordha ee dalkeenna soo damcay inuu qayb ka mida qaato. Waxa qayb weyn ka qaadan karaa waa saxafiyiinta. Damaca Etoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab, ballanteenna rasmigii waa taas, tababarkuna waa.
Markana Puntland ayaa war ka soo saartay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada ayaa waxa ay sheegtay in shirkadaha ka howlgala garoonka Boosaaso in garoonka sidiisii hore uu u shaqeynayo, maantana ay ka degtay diyaarad ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaas daraadeed waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay xaqiijinayaan in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan. Ciidanka la yidhaahdo PSF ayaa waxa ay sheegeen in garoonkaasi gebi ahaanba shaqadiisa ay joojiyeen, islamarkaana ay u degeen diyaaradaha kala duwan ee garoonka kasoo degaya. Waxay sidoo kale digniin u direen shacabka degan hareeraha garoonka. Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Gabar Maraykan ahayd balse asal ahaan kasoo jeeda Turkiga oo dhowaan ciidamada Israa'il ay ku dileen daanta galbeed ee dhulka la haysto xili ay ka qaybgalaysay banaanbax lagu taageerayo xorriyadda Falastiin ayaa Sabtidii shalay lagu aasay degmada ay kasoo jeeda oo ku taalla wadanka Turkiga. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyadoona dareenka ay aad ula qaybsanayn qoyska ay ka baxday gabadhaasi, waxayna sidoo kale dadku ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhana Israa'iil. Gabadhan ayaa sidoo kale waxaa da-deedu lagu sheegay 26 jir, ku nooleed magaalada Seattle oo halkaasi ay inta badan deegaankeedu uu ahaa. Halkaasna waxay u timid dhulka Falastiiniyiinta in ay ka qayb qaadato sidii xorriyad ay u heli lahaayeen shacabka la gumaadayo. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa warkii waad kala socoteen Radio Kulmiye. Soo gabagabeyneynaa warkii waad kala socoteen Radio Kulmiye. Soo gabagabeyneynaa.